Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda aan jeclahay. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa video oo quraac ku bilaabanayo, qado, cuntada safarka u qaadi lahayn safarkeena insha Allah. Videogan dhameysta, waxyaabo badan aa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Ugu horeyn meeshaana quraac yar kusoo diyaarsaday, waa kana. Maanta waxay ii haysay barootigan oo kafeega ah, jiiskaasaa marsanooye, fat dhan malahan, maasha Allah, dhadhan macaan badanna wuu leeyahay. Haddaad diet ku jirtid waa ku anfacaa. Marmarka qaar badanaa mishaarda quraac jiray iyo cornflakes oo healthy ah. Maanta waxay ii qabatay cunto kastoo dhadhan dhadhan leh. Jiiskaasaa dhexda kasoo marinooyaa. In laba xabo ukunaa biyo kusoo karkarsaday, asaas u kala soo jartay. Haaf lee marii rootiga dhow xarwaan asaas iskugu soo laabo. Laba xabaa soo dhigtay, laakiin xabadaba inay igu filnaataa laga yaabaa. Koley waa kanaa, ukuntii asaas ugu soo jarjaranooyaa. Filfil yar asaas ugu soo bitiyey markii hadaay oo meesha yaali madoogaas yar filfil waaye iyo cusbo yaraa kusoo bitiyey. Avocado yaraa meeshaas igu jarjaran, jab avocado ah. Avokaadahana waa fiican yahay asigana, maasha Allah waaye. Waa kasasaa dhexda uu soo sasaarooyaa. Marmarka qaar wax waaye halkii nooc leh haddii wadid waa ku daalay. Marmarka qaar in la babadashto oo yaa haddii diet ku jirta taa cuntada inaa oo dhadhan yaroo kala babadashidaa fiican. Waa kaas, xabadaas had soo marsaday. Hadday igu filnaabaysa xabadaas kale ugu darsanaa, hadday igu filnaatan intaasaaba igu filan, maasha Allah waayaan ku dhahay. Jiiskaas inaba caadi ma ahan. Kobshiinahaasna caanaha sooyaan kusoo sameeyey iyo sokorta yariiska oo dadka sokorta qabaan loogu talagalay, dadka diet ku jiraan kaasaa u fiican. Kadibna meeshaana qada ku diyaarsan rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskana isticmaalaya oo inaba caadiga ahayn, Sacdiya allaha basmati rice oo inaba caadi ahayn, SS Shop aa ka heli kartiin. Adareeskeeda, nambarkeeda, waxeeda dhan waa kaas. Maalin hore markaa dukaanka jiriyaa soo qaatiyo ahay. Aad oo ii cajibi run ahaantii bariiskan, inaba caadi ma ahan quruxdiisa oo ujeediin soo u dheerdheeraanayo. Dhow marka la kariyan waa ma laga hadli kara. Hadda biyo yaraa kusoo khasanoyaa, intaa soo dhigana xoogaa inta iisii khasmayo waxyaabihii kala sii sameysanaha insha Allah. Videogan dhameysta, calaa xaal waa ka heli doontiin. Xoogaa wuu dheeryahay, laakiin yaa waxyaabo badanaa ku jiro, marka igu qaata. Ma jeclino video zaaid u dheeraada, laakiin way dhacday, igu qaata. Markaan koley bariiskan high quality waaye, inaba caadi ma ahan quruxdaasoo kusoo baxa, dheerkiisa wax la sheegay wax la shahuudiya ka fiican, idhihina idin maclin ahaa ku dhahay. Biyahaas hadda kusoo khasay. Kadibna meeshaana digaag aan khal kusoo dhaqay, aan biyo kusoo shubtay, haddana cusbo yar iyo tuun yar aan kusoo shubtay, dabkaa saaranaa. Waxaa rabaa maraqiisa inaan ku sameeyo bariiska. Marka sheenahaas ay iga qabatay banoo maanta macsalaameys waa safaraan ahay. Marka khadadii oo aan diyaarin waayo waaye, meeshaana aan ku sameysanayaa cuntada aan safarka u qaada lahayn. Safaraan ahay, Itaaliya u soconaa, Trieste loo socdaa. Marka habaryarteeda kusoo dhimatay Trieste, Ilaah u naxariisto. Kulli nafsin daa'iqatul mowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Marka habaryar macaan Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Habaryar miskiin oo iska afgaaban oo dadka aad u xiriiri jirtay oo qalbi fiican eed run ahaantii. Adduunyada wax waaye kii roo maraagaa la dhahaye. Igu soo duceeya habaryar macaan, Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. Marka duugtaas inaan kasoo qayb galnaa rabnaa insha Allah. Triestaan u soconaa, waa idin soo socodsiinaa wax walba inaa idin soo socodsiiyaa jeclahay asxaabteeda. Adinkana fadlan codsi waaye, habaryar macaan igu soo duceeya Ilaahay inuu u naxariisto oo jannadiisa ugu bishaareeyo yaa Rabbi. Koley waa kana hadda meeshaan waxaa kusoo diyaarsanoyaa toono, toonada saliid yaa kasoo miiroyaa. Marka waqti badanna ma haysani, waqtiga aadna u yar. Maxamedna ma jeclaba gaariga in la joojoojiyo, masquul camal hadii loo istaaga mahe. Cuntada saan in loo diyaariyo gaariga la saaro jecel yahay, isigoo gaariga wadaayo oo wax cuno ilmahan saas lagu cuno. Marka waa kaas, adi inta kuu filnaa sameysan kartaa. Ani intaan hadda soo sameynoyaa, ani ilmaha iyo Maxamed abaxuuno. Salaama ilaa noo gee, salaama ilaa noo soo celiyo insha Allah. Waa kana hadda waxaa kusoo shubayaa mayonnaise, saas alaal saauska jeceshaa ku darsan kartaa. Waa kala jira, noocyo badanaa jira sausyaasha. Mayonnaise-ka caadiga ku darooya hadda, kan oo wax dhan ku jirin, kan keligiisa daarabta ku sameysan kartaa. Haddaa jeceshahay mid bisbaas lahaa jira ku darsan kartaa. Hadda noocaas isticmaalay, haafkaana hadda ku khasaa. Haddaa jeceshahay saasaa ku isticmaali kartaa, haddaa jeceshahayna wax kala ku darsan kartaa. Ana waxaa jeclahay sauce-ka oo xoogaa bisbaaska yar leh, dhadhan dhadhanka leh, kaasaa ku darsanaa insha Allah. Noocyaal badanaa jira asa hataa, laakiin noocaana ugu jeclaa oo jaalaha ee bisbaaskiisa Dhadhankiisa waxaan ku dhaha isku dheelitiran yahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waa kaas halihii oo mayonnaise kusoo shubay camal aa kusoo shubay basbaas yaroo, maasha Allah waa iska leeyahay, laakiin ilmaha waa jecel yihiin, way kasaayaan basbaaska, way barteen. Zaaid ma u kulula, laakiin okay, waa half oo mayonnaise iyo half oo basbaas ah la iskale oo isku naqanaa. Kadibna waa ka safar leh ma ahan alaabta, marmar oo cashada oo waqti badan haynin camal oo ku tuura kartaa, quraacda hadaa waqti badan haynin oo ku tuura kartaa. Alaab yaroo easy ah oo macaan badan waaye. Rootigana air fryer magaciisa waa idhi, waa foornada yariiska ah kusoo dubay. Waa kana saasa usoo marinoyaa. Meeshaasna ansalaata ii yaalo. Yaa qeyb waxaa sameynaa ansalaatada dhexda ka gelinaa, qeybna ansalaat la'aanaa ka dhigaa. Ilmaha qaarkood ansalaata way jecel yihiin, qaarna ma jecla. Marka laba meelaa u kala xiraa, midkii oo ansalaatada qofkii rabo ansalaata la siinaa, qofkii ansalaata rabina kan kalaa la siinaa. Saasaa usoo wada marinaa. Run ahaantii aad uuna macaan badan yahay, mana dhib badna, waa iska fudud yahay. Marka kabar doona aad u fudud yahay run ahaantii. Marka safartaa camalna aad usii fududahaybo. Yaa hal mar saa marka lasoo mariyo kasii fududahaybo. Hal qaada soo qaad, dhinacaa mar, dhinacaa mar, labada dhinac saasa usoo mariyay. Hadda ansalaatadaada iyo waxay jeceshahay dhexda ka gashi kartaa, haddii kalena saasa iskugu laabay. Ilmaha isku wada mid ma aha maho. Qaarkood waxaa ansalaatada keligiis lee la jecel yahay, qaarna ansalaatada dhanba ma la jeclabo. Marka yaa labada nooc waa sameynaa koley insha Allah. Videogan waa soo gaabinaa, waxaa ku dadaalaa inuu zaaid u dheeraanin. Intaa gaagaabi kara waa gaagaabinaa. Haddaba videoga sisaa ka dhigay, waa dareemosiin maho. Marka waa kaas, saasaa ansalaatada dhexda ugu soo gegelinaa. Dhag, waa kaas, waa isku soo laabay. Kadibna hal mar markaa waa diyaariya, waxaa sameynaa aluminium haddana xabad xabad ugu sii duubaa, haddii kale waa kala furfurmaa, ansalaatada ka dhadhacaayo. Marka saan markaa u diyaariya, haddana aluminium dhexda kasii aan ugu sii duuduubaa insha Allah. Ila socda, easy waa run ahaantii, aad uuna u macaan badan yahay. Waa idinku waa alaabtaan baroobaysta. Ansalaatada intaa soo saartay saxankaas, wixii aan mamariy dhan si saxankaas aan u saarto ay ugu fududaato insha Allah. Waa kaas ansalaatada qeybtan saasa usoo sameeyey, qeybta kale ansalaat la'aan sameey doonaa. Videogan inaan soo gaagaabiyaa rabaa, wixii inaan idinla socodsiiyana waa rabaa. Aluminium waa soo qaatay, saasaa ugu soo duuduubooya. Dhow qof walba xabadiis le gacanta ka saaraa. Marka oo qeybta ansalaatada hal bac gooniyaa ku shubaa, qeybta oo caadigana bac kale gooniyaa ku shubaa, si aan u kala wareerin insha Allah. Waa kaas, saas le kusoo sameynaa. Runaantii easy waay. Marka gaariga oo la fuula hataa half le furaya aluminiumka, halfka cunaan, wixii kaleete halfkooda kale waa ku duuduubi karaan. Hataa qeybta kaleete rootigaa soo dubtay, saas le kule kusoo sameynaa. Kadibna digaagiyaa usoo laabtay, digaagiyaa noo bislaatay, kaali iska arag eh. Waxaa sameynaa maraqan ka rabay ana hadda. Digaaga way bislaatay, foornadan gelinaa. Marka maraqaasna bariiskan ku dalcanaa insha Allah. Bariiskii hadda oo xoogaan oo sii khasmay, khastaan badan asib ma u baahno, waxay rabtaa khastid, maasha Allah waaye. Bariis la hubo inaba caadi ahayn waaye run ahaantii. Yaa indhihiina idin maclin eh kule, wax la sheegay wax la shahuudiya ka fiican Allah maho. Kaal iska arag waaye. Maraqi waa kaas, intay saas u kulushahay. Digsigaa soo qaatay, hadda bariiskiyaa dalcanaa, saliid yaraa kusoo shubtay. Aad intaa sameysanaysa oo kuu filan saliidiisa ku shubanayay. Xabad basal ahaa soo jarjartay yaa gab kusoo siiyey. Waa kana basasha. Waxaa kaloo ku darsanaa kharfo, xabad kharfo ah iyo afartoo xabo oo heel ah. Koley caraf carafta adi aa isticmaashida ku darsan kartaa. Basash markay xoogaa soo gaduudato isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kanaa basash weyn oo soo gaduudatay. Mar walba basash markay si fiican usii shiilanto, bariiskaada macaan uu kusii naqanaa. Hadda waxaa kusoo daray tuun afar xabo camal eh. Kaali iska arga ku dhahay, caraf oo naqanaa. Markii saan laiskugu soo shiishiila, xawaaji xawaajigiis wixiis dhanaa kusoo daraa. Kaali iska arag oo naqanaa. Waa kanaa xawaajigii oo walaashay Qalbi Beela aan kusoo darsaday iyo maraq digaag, cusbo yar, dhadhanka zaaidka, dhadhanka aad jeceshahay ku xiran tahay, saa jeceshahay ka dhigi kartaa. Intaas isku soo qasay. Kadibna maraqii kuleel ii ahaaya hadda kusoo darsanaa. Maraqii aan doorada kasoo baxsaday, dooradin dhinacaas ii taalaa asigane. Bariiskii oo biyaha kasoo miiriyaan kusoo shubanaa. Kadib daboolkiis markaa dhab kusii, kadibna dooradan galeynaa, sheekadiis foornada la gelinaa insha Allah. Kaasne waa kana bariiskii oo xoogaa noo khasnaayo, biyaha kasoo miiray, maasha Allah. Waa bariiskana ku dhahay haddaa baroobesin waa usoo laalaaba doontiin. Waxaan ku dhahay inaba caadi maa, igu baroobee, igu baroobee aan ku dhahay. Ani teenteena siiyey, aad oo ii cajibiyey. Hadda weli ma soo karkarin, xoogaa daboola markay soo karkasho.
Aa dabka u gaabinaa insha Allah. Waa kana ujeedin, xoogaa kadib waa soo karkaroosa. Waa kaas, markay saas usoo karkarooso dabka waa u gaabinaa, gaab baan ka dhigaa insha Allah, usoo laaba doonaa markaas. Kadibna waxaan aadaa dooradii. Doorada dabka hadda waxaan usoo daaray foornada 250, meesha ugu dheer waaye, maxaa yeelay way karsan tahay. Xawaajiga walaashay qalbi beel ah aan isticmaalooyaa iyo maraq digaagi iyo dhadhan alaa dhadhankaa jeceshahay ku darsan kartaa adi. Hadda waa kana, aan wixii dhadhan ahaaya meeshaan kusoo darsanooyaa. Tuuntii aad kusoo darsaday waa kana. Food color ku darsanaa haddana, food colorka oo oranjiga fiican. Caanaha yogurtka aan qoyaan ugu dhigaa, waa kaas, dhadhan yaroo macaan badan oo u sameynaa. Liin dhanaana haddana kusoo miiranooyaa. Kadibna colorka sa adi jeceshaa ka dhigi kartaa, laazim maahan. Wax yariisaa kusoo daray. Biyo hadday kugu tahay waa ku darsan kartaa, yaanyo shishiid yaraa ku darsan kartaa haddaa jeceshahay color gaduud. Haddaa rabtid color kaleeta ku dari doonaa insha Allah. Wax yariis color yaroo gaduud ah kusoo daray, igu qaata, kaamirada maba ku duubmin. Iyo saliid yar haddana kusoo daray. Kadibna waa ka saxankii foornada soo diyaarsaday, warqadii kusoo furay, aan kusoo fidiyey. Foornada way inoo kululaatay, kor iyo hoos oo 250 aan geeyey. 250 aan ugu dheer foornadii, meesha ugu dheer waaye, maxaa yeelay digaag wayba bisishahay. Wax loola rabaa wax yariis inay oo dhadhankaas ay ku gaduudato bis. Digaagi wayba noo diyaarsan tahay. Marmarna waxaan ku sameeyaa digaagiyo sidiis biyo dhan ku kari waa geliyaa markaa waqti badan haayo. Hadda xoogaa waqti boobsis boobsis igu jira, safarna waa leeyahay, waa iska dareemi kartiin. Marka yaa saasaa kusoo wadaa dooradii dhan, saasa dhadhankina usoo wada gaagaarsinooya, saxanka ku safaa. Kadibna foornadaa gelinaa ilaa ay kasoo gaduudanaysa la sugaa insha Allah. Kaali iska arag waayan ku dhahay, macaanoo naqanaa, waqti badanna makaa qaadanaya, easyna waaye. Maraqiisana bariiskaaga ku karsata. Bariiska markii maraqa doorada ama hilibka lagu kariyo, markii biyaha lagu kariyo, isku dhadhan ma ahan run ahaantii. Ani markii maraq lagu kariyaan jeclahay koley. Waa kaas, doorada foornadaa geliyey. Wax yar kadibna waa kasoo bixiyey, saasoo noogu soo bax gaduudkaas quruxda badan. Bariiskani diyaaroo naqda, waa damiyey. Raali naqda, asigoo food color yaraa ku daray. Waa idin tusnaa asigana soo kusoo baxa bariiska. Digaagi waa kaas, biseel macaan, caraf guriga dhanaan ku dhahay, isqaadi aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas hee, kaali iska aragaa ku dhahay, soo dhawaada. Bariiskii aan kasoo war doonay haddana waa kana bariiskii quruxdaasoo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dheerdheer u noqday. Bariis miyaa, baasta miyaa, adila sheegaa ku dhahay. Marka idin dhahay bariiska inaba caadi maaha. Waa kaas, indhihiina idin maclin ah hadda ujeediina quruxdaas, xabad xabad kale ku dhegan malaan ku dhahay, xabad jabti male, kulli waa isla wada siman yihiin si loo dheerdheer yahay. Ujeediino bariis la hubo inaba caadi ahayn waayaan ku dhahay. SS Shop ha moogaanina bariiska Sacdiya. Bariisyaal badanaa kasoo gatay koley, kaasna waa idin soo socodsii doonaa marar kale markaan sameysanayo, laakiin hadda ani kan aado iyo cajibiyaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay 10 10 aa siiyo. Ujeediin, ani keligey maxaa kartay, indhihiina idin maclin, indhihiina ma ujeediino quruxdiisa fiiriya bal, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahaan ku dhahay, kaali iska arag waaye. Digaagiyaa dusha kasoo saarana aan ku dhahay. Kaneeti waxaa ku dhahay safaraa leeyahay maanta, qadada hataa qado oo wax ma cunay, daayid daayid bariiskan aan kari kanaan ku haystaa asile cunaa. Safaraa leeyahay ileen yaa lamadoo beri waa la iska gashanaa camal waaye no. Markii safar safar layahay, markii oo gurigaa joogto isku hal ma ahan. Marka xoogaa iska cunaa, ma aha badsanin, laakiin bis waxawaa daayidkaa waa ku jiri kartaa, cuntada leh iska badin adi. Cuntada Soomaali marmar iska gasho, laakiin wax yariis cun. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Digaagii saas dusha ugu soo saaray, kaali iska aragaan ku dhahay. Wax la sheegay wax la shahuudiyaa ka fiican aan lahay. Bariis qurux badan oo inaba caadi ahayn oo isha uroon, afka uroon, gacanta uroon oo ayaan ku dhahay, xabad xabad u kala daadanayo, saas u dheerdheer, quruxdiisa inaba caadi ahayn aan ku dhahay. SS Shop ha moogaanina, waxaan ku dhahay jamli iyo tafaariikh waa ka heli kartiin. Waa kanaa qadadii oo dhammaystiran oo soo wada diyaariyay, ansalaatadii, basbaaskii, cabitaankii. Kaali iska arag, inaan iga dhadhamiyaa rabaa dhadhankiisa inaa idin sheega camal ma jirto. Codka weli dusha le kasii saarayo, waxay kasii macaanaa lahayd inaa caadi idinku sii sheego. Markaa codka dusha ka saaraya iyo fududahay run ahaantii. Ani waxbaa boobsiisaa ka dhigi karaa, laakiin markii kaleeto waxawaaye inaan sidiis idinku soo deeyay naqanay. Marka codka caadiga u hadlaayo aad u dheeraana videogana, ma jeclino sasna u dheeraado. Hadda saanebna u dheertahay videoga. Marka igu qaata bariiskii waa kanaa, basbaaskii aan kusoo darsaday aan ku dhahay, liintii, ansalaatadii.
Dhadhamis le la marooyaa. Waxaan ku dhahay bismillah, maasha Allah, macaankiisa maba laga hadli karaa ku dhahay ruhaantii. Asxaabta, kabar doona bariiskan Sacdiya la dhahaa, SS Shop waa ka heli kartiin. Waxaa ku dhahay 10 10 sii ani warle maawadeena, anaa idinka huwaan ku dhahay, idinka baroobey bariiskan. Baasta umaleysaas uu dheerdheer yahay, ujeediine. Kawardoona, kawardoona. Waxaan ku dhahay martidaada hadaa kan ku casuntid, yaa way ku weydiinayaan bariiska intay kasoo gadiyaa lagu dhahaa. Aan ku dhahay inaba caadi ma ahan, aadoo ii cajibiye ani ahaan, adinkana si ani idin cajibiye, si ani ii cajibiye ka badan aan rajeynaa inuu idin cajibi doono. Soo dhawaada, anaa idin soo niyeysanaya asxaabteeda aan jeclahay. Wax walba oo sameeya waxaa jeclahay inaa idin soo niyeysto, ogtihiin. Adinkana markaa sameysatiin ii soo niyeysta. Aada u mahadsantihiin mar walba adinka wax lidinku yahay. Channelka kor ha loo qaado. Digaagina waa kasta soo biseel noogu soo baxay, qaadada leesas loogu soo jarooya aan ku dhahay, hataa gacan ma loo baahnaa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Waa ujeedin, ishiina idin maclin eh, ishiina aa idin maclin eh. Wax la sheegayaa dhahay, wax la shahuudiyaa ka fiican. Waa kaasi asxaabta, qada wanaagsan, waa la khakhadeynaa bis waayba. Hadda waa la isdiyaarinaa insha Allah. Safaraa lasii yahay, caloosha si fiican loo bubuuxsado. Markii safar la yahay, bariiskaaga, digaagaaga iyo salaatadaada waxaa jug isku siisid. Safarka waxaa qabow qabow waa jiraa mogtiin, inaa waxaa fiican calooshaada oo juusta ku inaa baxdid. Adduunkeen kalena waa iska wadanaa oo jid marka ah insha Allah. Koley waa idin soo socodsiineynaa safarkeen inta ka gaarananay. Inala socda, videogan xaqiisa hala siiyo, qaybta like-ta naga dhisa. Mahadsanidiin. Insha Allah waxaa inoo balan eh safarkeena. Alxamdulilah asxaabta, waa soo baxnay. Intii Holan soo marin dhanba niyadda ma iga soo dhicin wax duubo. Hadda waxaa maroonaa Swiss. Buurahan markaa arkay waxaan dhahay asxaabta ka gaarsii camalno. Swisska maroonaa, Jarmanka soo marnay iyo Holland. Marka intaas waaba kasoo gaara waa inaa wax duuduubo. Hadda waxaa maroonaa Swisska. Marka buurahaas quruxdiisa markaa arkay, barafta ka buuxaan, isla asxaabta la socodsii bal. Baraf waxaa ku dhahay Holland baraf yaraa maalin hore noo da'ay, laakiin inta zaaid waa barafkiisa ujeediino, buuraha dhan waa daboolmayaa ku dhahay. Habeena soo baxnay, subaxnima la marooya. Hadda Swisska aa joogno anaga habeen waxaa soo baxnay, waa seexanay. Hataa waxaa meeq saco ahaa horta soo baxnay? 8 sac habeenimo ama soo baxnaybo. Koley alxamdulilah, intaan salaam Ilaah nagu soo wada, inta kale noo dhiman Ilaah salaam noogu geeyo. Buuraha dhan waa ujeediin, barafkaa daboolayaan ku dhahay. Yaa jidka marka gaari lagu socdo dheeldheel ma aha, sigana ilmana aawadid Ilaahay anoo dhib dhaamo mago dhib waay, dhib waay. Diyaaradda waxbaa hal sac loo soconaa, laakiin gaariga waxawaaye waqti badan, 14 sac waay umaleynaa. Daal iyo korjajab iyo waxaa ka qaaday maanta dhan. Marka waa lemi istaaji sidoo meesha musqush marka la gaara aan xoogaa iska nanasaneynay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Koley wax yar leba noo dhiman hadda Swiss haddii lasoo gaaro, wax saas u badan ma dhinna. Haddana xoogaa kala soo soconay, buur kaleeto kuwii kooka darana arkiyaa ku dhahay. Dhulka dhan deh baraf xooganaa da'ay habeenkii, hataa maka gaarin inaa duubo. Salaam Ilaah noo geeyo insha Allah. Aan taaganay, jaaka igu jira hataa ujeediino, qaboobka dhacooyo zaaid u ahaa, zaaid qaboobka. Marmar waxaa jira oo qaboobka zaaid yahay, marmar normaal yahay, laakiin markaan zaaid u ahaa ma aqaani. Jaakadeeda igu jiraa, war ma haysiine. Dee dhulka dhan cadaan soo yahay, geedaha dhan cadaan, baraf akhriyaa ku dhahay. Yaa dhinacaan dhan fiiri, ilaa iyo koraan ii duuba anine buundada hoosaa galoonaaba. Waa kaas markaa soo baxno, cadcadaanka dhan waa kaas. Maxamed dhinacaana kasoo duuboy aan ku dhahay, dhinaciis dhan fiiri soo cadyahay, ni salaami u taagan yahay Maxamedne. Maskiinka waa daali walaa. Waxaan dhahay Maxamedoo dhib waaye, gaarigiisaa noo wadeys iska dhaaftidoo diyaaraa ku bixina. May may, gaariyaa ku bixina u dhahay. Alxamdulilah, salaam Ilaah noo keena. Hadda waxaa soo galnay Itaaliya. Itaaliya baraf madi in arka, balse samar samar camal waaye. Swiiska hadda joogni wuxuu ahaay, waa aragteen, baraf cad uu ahaay. Itaaliya soo galnay, samar samar camal waaye aan ku dhahay, jawiga dhan kuleel kuleel camal oo soo naqday. Marka Itaaliya wax waaye, markii kuleel jirana kuleelka zaaid waaye, markii qaboob jirana qaboobka zaaid waaye aan dhahaa. Laakiin hadda anaga imaan waa yaabana. Maxamed hataa wuxuu dhawayaa meeshaan samar waaye basee camal oo dhawayaa, meesha hadda mareyna baraf ma di'ino. Marka isku mid ma aha, marba sii waaye jawiga. Meeshaanoo yaaban yahay Maxamed, see waa yaabanahay oo taagan meeshaan samaraaba ku jira, see camal oo ku jira. Alxamdulilah calaa kulli xaal waaye. Marka yaa waa kaas magoo, salaam Ilaah noo keena Itaaliya.
Yaa Milano iyo meelahaasa hadda aan jidkaasa saaranahay. Markaa Trieste galeynaa, idin soo socodsiineynaa, soo gaagaabinaa, ila socda. Wa akhiiran waa kanaa Trieste imaanay. Qeybta marka lacagta la dhiibo Trieste galoosa. Meesha taa ku qoran yahay Trieste, ma aqaanada aragteen. Hadda Trieste imaanay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Majeedin waxaa imaanay waqti maqrib maqrib camal ahaa imaanay. Waa kas inuu wuxuu ahay oo imaado in galab uu ahay oo marka xoogaa yar waa soo daahnay, baraf zaaid aa da'aayay, xoogaa soo nasanay. Keligiis le gaariga wadaa. Marka yaa anigana gaari xoog maba saarinba, ma wada ani oo haysa lahaa leysanka anaaba marmar ka caawi lahaa, laakiin ani asaan ku tashahoyaa bro. Maxamed aaba meel walba nageehay, maxaaba isku dhidhiba camal taaganay. Koley waa kanaa Trieste waa imaanay, salaam ilaah noogu keenay. Waa kanaa anagoo daalan oo tacbaan oo gees gees u soconaa imaanay. Aan ku dhahay Ilaahay mahadiis waa, alxamdulilah, salaamadii Ilaah noogu keenay. Waa kaase Trieste ala jooga. Xasuus xasuusaa ku dhahay, Trieste ma la ilaawi karo. Marka xasuus badanaa noogu duugan meeshaan, meel aan ku ciyaari karno ma ahan aan ilaawi karno. Koley alxamdulilah calaa kulli xaal. Insha Allah waxaa ka gaaran waa idin soo socodsiineynaa asxaabta. Wax walba saasaa jeclahay inaan idin soo socodsiiyo, adinkana naga dhisa videogan aan ku dhahay xaqiisa la siiyo, channelka kor ha loo qaado. Alxamdulilah, salaam ilaah wanoo keenay. Soo dhawaada. Waxaa ku dhahay khada qurux badan anoo la diyaariyey. Guriga Abaa Saciida joognaa Trieste, intaa ka khadeynoonaa. Yaa xoogaa yar waa iska soo daahnay, maqrib maqrib camal aa imaanay. Markaa khadeynay, marka waa sii bixinaa. Meeshaanaa kireeyey xoogaa, wax waaye dad badanaa imaanayeen, duugta laga soo qeyb galay. Marka in yaa waa laisku babadan yahay, kaas dartiisa meeshaana aan soo kireysanay. Waa kana qolkan, qolka ilmaha waaye. Laba sariiraa ku jira dhinacan, dhinacaas kale. Meesha meel aad u weynaaba helnayba oo meesha Abaa Saciid u dhow. Anigoo daalana waa kana aan ku dhahay tacbaan, gees gees aa u socdo. Ujeediin xijaabka taas u iibsaaran yahay, si kale ma kala ogi. Qolkan waxa waaye qolka jiifka, hal sariir kale oo cunug yar camal haduu kula socdo seexanaayo. Waa kana qolkeena, waa ani Maxamed intaa jiifinayna. Xaggana caaliya yar, caaliya la jiifi doonaa insha Allah. Waa kaas, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa ku dhahay internetkana Ilaahay soo dhaweeyey, meesha lay ka dadalbay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa kana wax walba inaan ila soo socodsiiyo ma jecli yahay asxaabtay. Armaajigiisa wixiisna waa ku dhegan yahay, caadi ma aan ku dhahay. Meeshaan loof loof iyo waxaa ku qoran ragka buluug iyo gaduud ah, TV-gaaga, remote-kaaga, halkaas sariir singalka eh gabadhaada yarka mase wiilkaaga, qofba wuxuu haysta loogu talagalay. Dhag waa kaas nalka baagaha dhinacaas noo saaran yahay. Wuxuu ku fiican yahay marka oo apartmentiga aa kireysatid, jikadaada waxaa rabtaa sameysan kartaa, dharkaaga dhaqi kartaa. Meeshaan waxaana lagu diyaariyey yaa caleen shaah iyo kafee iyo buskud iyo waxyaabahaas lagu diyaariyey. Filinjeerkaas yariiska ahaa yaalo, alaabti kafeega, cuntada kii loo kululeynaayey, alaabta wax kasta waa yaala. Adi waa iska guri caadi ah. Gurigaa imaa waxaa karsaso adeega le waaye bro. Marka markaa ilma haysatid meelahan camal wax ka fiican ma lahan. Waqtigaa rabtid waxaa karsan kartaa, dharkaaga haduu kaa wasaq hori ka dhaqo. Alaab meeshaas oo ku jira, alaabta si fiican la iskaga dhadhaqay, waa isticmaalay. Makiinada alaabta lagu dhaqay hataa waa taala, hadday jeceshahayna gacantaada ku dhaqa adi lee waaye. Koley waa kaas asxaabteed, wax walba inaan saas nila soo socodsiiyaa jeclahay. Meeshaan alaabta wixii lagu dhadhaqaayay oo aa ku jira waa imaanaya ku dhadhaqoole hore aa ka geliyey. Meeshaan digsiyaashii, baastamiirkii iyo waxaasaa ku jira, sokor iyo cusbo iyo waxyaabahaas hataa ku diyaarsan yahay. Caadi maa meeshaan oo kale meel qaar waxaas dhan yaalinaa jiro, alaab le yaal meeshaan, hataa cusbo iyo sokor iyo waxyaabahaas hataa waa yaalaa. Qaandiyaasha iyo kor waa qaybtaas kaleetana qaandiyaasha yarka waaye. Wax ka maqan malaan ku dhahay, kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Filinjeerkan yariiska waaye. Waa kas, waxaa rabtid soo adeegi kartaa, ku shubi kartaa. Laba habeena aan meeshaan kireysanay, laba habeena inta joogeynaa Trieste. Kadibna insha Allah Padova aadeynaa, Muntasir xabiibi igaarkiya u aadi doonaa. Koley xaggani waa idin soo socodsiinaa. Intana salootada waaye, salootada kursiga fadhiga wuxuu noqonaa jiif, marmarna fadhi kaga dhigo waaye. Waa kaas artistinimadan arkahe alaabtan miro miya wax le ku qoran magooma kasaayani. Saanaa la rabaa ay dhahda. Waxaan Shams maxaa waxaan saan loo qoray, saasaa la rabaa ay dhahda lagu mashquulo. Yaa fiyoor jaal ana meeshaan oo yaala aan ku dhahay salootadii waaye. Waa kaasaa ku dhahay dhinacaasna musqushi waa kana asigane. Kaali iska ark musqusha taa nila tusinaa asxaabtey, maxaa nila qarinaya wax kasta inaan nila soo socodsiin ma jecliyohe.
Koo ilaa dhammaad inaan la socotiina iska jeclahay. Musqusha Talyaaniga saan waa ila arka bal. Qeyb fadhiga caadiga waaye, qeybna wax waaye qeyb oo biyo tuba leh. Foonee hataa wuu yaalaa, hadaa timaha dhaqaheys, shaambooyin wax kastaa yaala. Caadi maaha ku dhahay meeshaan neeti. Yaa shaambada qabeeska, kii wejiga, kii kale, kulli wax walba baa yaalaa. Miraayad kastoo aasasa isku aadi wayaanin daalka adduunkan ku dhahay, bismillah, maba laga hadli kara saa u daalanahay. Ciyoobna waa laaba doonaa, daal daal ku darle waaye. Hadda inta furaha la soo qaadanaya, hadda waxaan sii aadi rabaa tacsiyada, gacantaas soo dhiibi doonaa insha Allah. Hadda habeen waaye, beriyaa la duugaa, laakiin gacantana soo dhiibna waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu naxariista habaryar macaan, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Adinkan igu soo duceeya, Ilaah jannada ha ka waraabiyo, Ilaah qabriga ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Sabaax alkhayr. Haddana subaxdii waaye, in maanta duugti waaye. Markaan quraacano meeshaan kadibna waxaan aadinaa duugta. Meeshaana gibis ukun iyo rooti iyo toona iyo quraacdii waa kana, toonadaas iyo saus iyo waxyaabahaas aan ku quraacanoonaa. Ana mishaaradaas aan karsaday, waa kana quraacdeeda. Kadibna ilmaha Maam Shamsa ugu tagi doonaa, tacsiidaasa ka qayb gali doonaa insha Allah. Maam Shamsa Talyaaniga ay joogta oo haybo, hadda ana iyo ilmaha la imaanay. Marka ilmaha Maam Shamsa ugu tagaa, tacsiidaa ka qayb galaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo habaryar macaan, igu soo duceeya. Ilaahay qabriga Ilaah u nuuriyo. Run ahaantii dhammaanteena wayna wada sugeeye. Ilaahay maalinteena maalin kheer Ilaah ha noogu dhigo. Igu soo duceeya adinkana, codsi waaye. Habaryar macaan Ilaahay ha u naxariisto. Wejigeeda waa arkay, nuur ka baxaya, Ilaahay nuurka ka baxaya qabrigeeda Ilaahay saas ha ugu nuuriyo. Adduun wax laga qaadayo male. Run ahaantii bini aadan daciif ahaanahay, waa iska kibreynaa, kibir manoo banaana. Saasaa looga wada tagaa adduunya. Nin walba maalintiisa maalin ma loogu daraayo. Maalinteen Ilaahay maalin kheer qabo Ilaah ha nooga dhigo. Kullu muslin oo dhinteen Ilaah ha u naxariisto, Ilaahay jannada Ilaah ha nuskeen kulmiyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Niyadda halisku furo, halisku wada duceeyo. Run ahaantii adduunya wax laga qaadayo male, saan waaye, waa kana. Alxamdulilah calaa kulli xaal, kheyran ii dhaafay.